Asalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan. Tutorialkan ama muuqaalkan maanta waxaan kula wadaagi doonaa laba tool oo aan isticmaalo oo igu saacida ama igu caawiya markaasi inaan kor u qaado wax soo saarkayga ama productivitygayga. Inta aanan u gelin labada tool, sabab bay markaasi muhiim u tahay qofku inuu isticmaalo toolal kor u qaadi kara markaasi wax soo saarkiisa. Sababta waxa weeyaan, waxaynu ku noolnay markaasi adduun waqtigan la joogo distractionsku ay iska fara badan yihiin, oo laga yaabo adigoo doonaya markaasi inaad hawlo fara badan qabato ama waxyaabo badan ay ku yaalaan, ay ku plangaraysan yihiin, laga yaabaan haddana inay kaa kala daataan ama waqtigoodu markaasi sidii ahayd aanad u samayn. Marka labadan tool waxay kugu caawin doonaan inaad markaasi ku kaydsatid, tusaale ahaan projectyada aad rabtid inaad samaysatid ama waxyaabaha lagaa doonaya inaad qabatid, haddii aad arday tahay iyo haddii aad si kale aad u doonaysid inaad dusha ugala socotid oo ka warhaysid markaasi waxyaabaha kuu yaala, muxuu ahaa lagaa doonaya inaad samaysid shaksiyan, iyo muxuu ahaa haddii aad adigu tusaale ahaan shirkad leedahay oo waxyaabo badan tusaale ahaan la doonaya in la sameeyo, wixiina aanad buug ku wada qori karayn oo aad rabtid inaad si yaroo fiican u kala nidaamsatid ood u kala habaysid, wuu ku anfacaya markaasi labadan tool ay ku anfacayaan. Okay, markaan u gudubno waxa ay yihiin markaasi labada tool, anigoo markaasi ku horeyn doona ka koobaad oo ah oo la yidhaahdo Notion. Notion waxa weeyaan markaasi web application ama website, sidoo kalena way leeyihiin app aad kusoo download garaysan kartid iOS-ka iyo Android-ka. Notion waxaa loo isticmaalaa iyadoo kooban, waxa weeyaan markaasi database markaasi ka duwan databaseyada kale, oo tusaale ahaan kan waxaad markaasi ku kaydsan kartaa waxyaabo tiro badan. Haddii ay ahaan lahayd tusaale ahaan exercises lagaa rabo, haddii ay ahaan lahayd tusaale ahaan waxyaabo aad rabtid inaad weeka soo socda, bisha soo socota aad qabatid, ama wax lagaa rabo markaasi inaad si joogtaa u samaysid, si daily u samaysid. Marka iyadoo kooban intaas weeyaan. Aan markaas iditusase u eg tahay. Hadda waxaan ku dhex jiraa kaygii, laakiin aduu haddaanad haysan markaasi ama aanad lahayn account Notion ah, waxaad tegi kartaa un notion.so, dabeetana bartaasaad markaasi iska registrayn kartaa si uu kugu samaysmo accountkaagu. Yani waa free oo way leeyihiin qeyb markaasi paid version ah, laakiin qeybta freegii waatan aniguba isticmaalo, way kugu filantay markaasi. Okay, markaasi aan ku tuso waxyaabaha aad ku samayn kartid. Tusaale ahaan halkan iminka waxaan ku sameeyey pagekan aan ku ururiyey ama aan u bixiyey markaasi database manager. Halkan oo kale waxaan ku kaydiyey interviewska ama collaborationka aan dadka la sameeyo. Bartan oo kalena waxaan ku kaydiyey, tusaale ahaan haddaan kan tusaale usoo qaato, JavaScript oo kale, waa coursekii markaasi aan ku bixinayay Xirfad Academy. Haddii aan furo, waxaan bartan ku kaydiyey tusaale ahaan casharada markaasi aan bixinayay iyo waxyaabahaas. Markaad dhamaysid oo kale bartan aad click ku dhufan kartaa. Halkan oo kale waxbaad ku qori kartaa. Tusaale ahaan iminka waxbaad doonaysaa inaad kusoo dartid, bartan ubaad imanaysaa, waxaad odhanaysaa un tusaale ahaan wixii aad rabtid ayaad qori kartaa markaasi, hadday text noqoto, haddii ay page noqoto ama wax kale haddii ay noqotoba. Let's say heading aan idhaahno, aan halkan ku qoro tusaale ahaan next chapter. Deetana bartan waxaad ku qori kartaa informationkii chapterkaas uu lahaa. Waxaa kalood sii samayn kartaa haddaad doonaysid next chapterkan inuu noqdo page sidiisa u gaar ah, halkan ubaad ku qori kartaa page, deetana wuxuu kuu furi doonaa pageka cusub. Hadaan halkan ku qoro the next chapter, waxaad halkan samaysan kartaa tusaale ahaan table aad ku ururin kartid waxii uu ku saabsanaa chapterkaasi ama waxa aad adigu doonaysid wuxuu ku saabsanaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa add view. Haddaan imika idhaahdo, waxaad kusoo dari kartaa tusaale ahaan board. Haddaan create idhaahdo, wuxuu ii sameynaya markaasi boardkan. Haddii imika tan aan idhaahdo tutorial one, saasuu markaa kaasi igu samaysmay. Kanna waxaan odhan karaa tusaale ahaan tutorial two.
Kana markaas saasuu igu samaysmay. Halkan waxyaabihii kale aad doonaysid ayaad markaasi soo dhigan kartaa. Yacni you get it the point. Waa meel markaasi aad ku urursan karaysid wax kastood u baahantay. Haddaan tusaale kale inoo soo qaado oo aan tago tusaale ahaan kan oo kale, kana isagana waxaan sameeyey markaa week ka hor. Waa haddii aan furo, waa Shopify course aan sameynayay oon waday oon duubayay. Bartan oo kale tusaale ahaan eeg, informationkii baad ku ururin kartaa, imageskii baad ku kaydsan kartaa and everything. Okay, haddaynu kasii soconno, tusaale ahaan qeybtan bidixdoo kale waxaan ku ururiyey wixii maanta layga raba inaan sameeyo oo kale. Eeg, bartan ay igu urursan yihiin. Markaan dhammeeyo waxaan ku dhufanaya on tick, kadibna way masaxmayaan. Sidoo kale the next 7 days wixii baa kuusii ballaangaraysan. Waxaan arkanaa inayna waxba ku jirin, sababtoo hadda ayaan ka wada tirtiray. Haddaan halkan ku dhufto all tasks, waxaa sidoo kale markaasi iisoo bixi doonaa dhammaan taskiskii. Haddii aan doonay inaan task cusub kusoo daro, bartan baan odhanaya markaasi new, taskiga magaciisii tusaale ahaan test haddaan idhaahdo, bartan waxaa ii yimid markaasi testigii. Qaabkaan u sameeyey muxuu ahaa databasekan ama muxuu ahaa designkan, yani templatekan, waxoogaa baa laga yaabaa inay waqti kugu qaadato inaad sidan oo kale structurekan oo kale u samaysatid, laakiin markaad u samaysatid wax badan buu markaasi kaa anfacaya oo waxyaabo badan baad markaasi la soconaysaa wixii lagaa doonayay maanta inaad samaysid, waxaa lagaa doonaya inaad weeka soo socdo samaysid, bisha ku xigta samaysid iyo waxyaabahaas oo dhan. Yani tutorial aada u dheer buu noqonaya haddaan is iraahdo functionalityga markaasi oo dhan ka sheekeeya Notion wuxuu qabto, siyaabaha loo samaysto tableska, siyaabaha loo samaysto pageska iyo waxa ku guda jiro o dhan. Laakiin haddii aan dhowr ka mid uun tusaale ahaan sharaxo oon sheego maybe kuwa ugu muhiimsan. Tusaale ahaan adu markaad samaysatid, muxuu ahaa, kasoo qaad imika accountkii baad samaysatay, waxaan oo dhan kuma soo baxayaan, yani meel maran buu kuu noqonaya. Marka haddii aan halkan tago kale oon idhaahdo san oo kale inuu kugu soo baxay kasoo qaada, yani page sidan oo kale u maran. Marka sidan oo kale aad u samaysan kartaa adigu muxuu ahaa wixii aad doonaysay. Tusaale ahaan waxaad odhan kartaa ii samee page slash page baad qori kartaa. Deetana pageka waxaad ku qori kartaa tusaale ahaan tasks, daily tasks. Deetana wuxuu kuu sameeyey hadda pageka la idhaahdo daily tasks. Marka bartan aad ku kaydsan kartaa waxyaabihii lagaa doonayay maalin kasta inaad samaysid. Simply waxaad taaban kartaa haddaad taabatid forward slash oo tiraadid to do edor, bartan oo kale ayaad ku qori kartaa. Tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad wax baratid 2 saacadood, maybe study 2 hours. Waxaa kalood odhan kartaa maybe shopping inaad soo adeegtid, maybe inaad exercise samaysid, do exercise. Deetana hadhow toole markaad dhamaysid waxaad saari kartaa markaasi tick, tick, tick. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa page kale. Iminka pagekaas uu inoo sameeyey bartan uu inoo yaalaa. Halkan baad markaad tegi kartaa. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa the next, haddaad page kale samaysid, the next month. Deetana waxaad dhigi kartaa wixii aad rabtay. Tusaalahaan waxaad rabtaa list oo kale, deetana halkan waxaa kuu soo baxay markaa listigii. Waxaa kalood rabtaa maybe inaad ku dartid muxuu ahaa timeline oo kale. Timelinekii baa kuu yimid ama timetablekii iyadoo duduuban. Notion waxa weeyaan markaasi meel aad ku kaydsan kartid projectyada lagaa rabo inaad samaysid, taskiska kuu yaala iyo waxyaabahaas oo dhan. Yacni waxaad ku kala nidaamsan kartaa shaqadaada, iskoolkaaga, maxaa la dhahdaa, noloshaada, waxyaabaha lagaa rabo inaad qabatid iyo waxaas oo dhan. Okay, waan kasii gudbayaa. Marka waxaan u gelayaa toolka labaad. Ka labaadna waxa weeyaan, ka labaad isagu iska easy buu noqon doonaa, waqti badan ma qaadan doono. Waa meesha la dhahdo markaasi Google Calendar. Calendaro badan baa markaasi jira, laakiin kaan isticmaalo waxaa la dhahdaa Google Calendar. Sababtaan u isticmaalanay waxa weeyaan waxoogaa user interfacekiisa iyo markaasi qaabka aad u samaysan kartid Aad u hagaajisan kartid calendarkaaga ayaa waxoogaa aan anigu ka helay. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa iminka halkan oo kale, waa weegan aan ku jirno, weega soo socda, waxaad si fudud ugu darsan kartaa wixii aad doonaysid inaad qabatid. Tusaale ahaan, waxaad leedahay meeting, waqtigaad leedahay, waqtigu dhammaanayo, maalinta. Waxaad odhan kartaa sidoo kale reminder, inuu ku xasuusiyo. Maxaa la dhahdaa, waxaad ku dari kartaa haddii ay jiraan tusaale ahaan dad kaala qayb qaadanaya meetingkaas iyo waxyaabahaas oo dhan. I think Google Calendar inay dadku badankoodu wada garanayaan, marka waqti badan muxuu ahaa ku bixin maayo isaga. Intaasaan ku dayn doonaa. Marka labadaa tool waxaan u isticmaalaa si ay markaasi kor ugu qaadaan productivitygayga ama wax soo saarkayga. Muuqaalkaasi dheeraanaya intaasaan ku gabagabeynayaa. Inta aanan markaasi muuqaalka xidhin, waxa aan kaa codsan lahaa haddii aad ka faa'iidaysatay inaad markaasi thumbs up saartid muuqaalkan, si ay markaasi u caawiso algorithmka YouTube oo YouTube-ku ugu soo bandhigo dadka raba markaasi muuqaalada noocan oo kale ah. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaa muuqaalka dambe isku arki doono, waxaan iskaga tegayaa nabaday.